Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa ducadu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku ducoystay markii dhibaatada ku dhacday, Fircoon uu dhibay, qoomkiisa wax yar keliya ay rumeeyeen, qaarna ay ku caasiyeen, inta rumaysayna cabsi ay ka cabsanayeen Fircoon liajligiisa ay u rumey waayeen. Haddaba ducadaas maxay tahay? Halkay ku jirtaa? Goormaana lagu ducoystaa? Sideena loogu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad ama ducadii 15aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco walbo iyo duco cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducadii asxaabi alacraaf. Tii kasii horreysayna waxaan kasoo sheekeynay ducadii abuuna Aadam uu ku ducoystay markuu shaydaanka hadalkiisa maqlay. Ducada saddexaad oo Suurat Alacraaf ku jirta maanta, Suurat Alacraaf ducada ugu dambeysa saddexaadna waxaa waaye waa ducadii Nebiyullaahi Muusa ku ducoystay markii la dhibay, qowmkiisa ay dhibeen. Haddaba markii la dhigay, Nebiyullaahi Muusa nebi waaye, muxuu Ilaahay weydiiyey? Siduu u ducoystay? Muxuu ku ducoystay Nebiyullaahi Muusa markii la dhibay? Wuxuu yidhi: "Anta waliyuna." Aayaddii dheereed meesha ducadan ka qaadanaynaa, Ilaahu la hadlooya: "Anta waliyunaa fagfir lanaa warxamnaa wa anta khayru alghaafiriin waktub lana fi hadihi addunya xasana wa fi laakhira." Culammada waxay dhaheen anta maadaam ducadan ay ku bilaabanayso, waxaa fiican in la yidhaaho allaahumma, siduu saaxib kitaab Kalima Tayib uu ku qoray. Allaahumma, Ilaahayow, ilaana waxaa weydiisanaysaa soo maahan? Ilaahayow, yaa Rab, Ilaahaygu, anta, anta waxay dhaheen culammadu waa ta'kiid, adiga maahine qof kale ma jiro, waa tawakul, Ilaahaa tala saaranayso. Ilaah waxaa leedahay anta, adiga lee waaye, qof kale ma jiro. Tawakaltu calayk, adaan ku tala saartay. Anta, adiga, alwaxiid oo waxay qaban karo, qofka keliya oo maanta waxay qaban karo adiga waaye, qofka keliya aan tala saartay adiga anta. Saas waayay dheheen. Marka meeshaan marka anta ma ku bilaabayso, waxaa ku bilaabaysaa marka allaahumma, Ilaahaygow, hee, anta waliyunaa, adaan ku tala saaran, weligiina adiga waaye. Fiiri, tawakul cala Allaha meeshaan ku jirto, Ilaahay in la tala saarto. Nabiyullaahi Muusa, anta waliyuna, weli waa magac ka mida magacyada Ilaahay. Fiiri, ambiyada dhan magacyada Ilaahay mid ka mid ahay ku tawasulayeen. Rabbanaa waliyunaa, Ilaahay weli waaye, weligeena. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku bilaabay anta, Rabbigaygu, keligaa unbaa weliyunaa ku tala saaranoo weligeena ah. Ayib, Ilaahay markaa tala saaratid oo tiraahid anta waliyunaa, maxaa u baahan tahay Nabiyullaahi Muuse? Wuxuu yiri marka tan saddexaadna waxaa waaye fakfir lanaa, noo dembi dhaaf. Noo dembi dhaaf maxaa waaye macnaheeda? Fakfir lanaa, qufraan meelo badan aan kasoo sheekeynay. Gufraan macnaheeda waxaa waaye makfira, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Noo dembi dhaaf macnaheeda waxaa waaye, kilmad makfira macnaheeda waxaa waaye Ilaahayow dembigayga tir, dabool, igana cafi. Cajiib kelmadan fiiri, makfira markaa Ilaah weydiista, dembigan gale Ilaahayow tir, dabool, igana cafi, haba i weydiininbo. Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi anta, markuu yidhi waliyunaa, uu Ilaahay tala saarto, wuxuu yidhi fakfir lanaa, noo dembi dhaaf. Daa'iman markaa makfira meel ku aragtid maxaa ku xigo mataqaanaa? Allaahumma anta waliyuna fakfir lana Warxamna. Fiiri, gufraanaka markii laguu dembi dhaafay, dembiga waa la dhaafay, maxaa rabtaa marka? Raxmaan rabaaye. Raxma maxaa waaye? Raxma macnaheeda waxaa waaye ictuf calayna, Ilaahu noo cadfa nuu sameey. Cadf, fiiri hooyadoo kale, fiiri ilmaheeda, tactuf calayha, markii dhibaata gaarta waa soo qabanay, xabadkay saaranaysaa, jeceel waa soo maahan. Ila raxma saas waaye. Marka raxmada waxaa waaye farxamna, uctuf calayna waaye. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu weydiisay marka in loo dembi dhaafo. Markuu yidhi tawakal, Ilaahay tala saartay, uu yidhi Ilaahu noo dembi dhaaf, kadibna wuxuu weydiistay in loo naxariisto, faqfir lana warxamna. Markuu intaas yidhi, wa anta khayru lghaafiriin. Magacyada Ilaahay inaan xifdino saasay ku fiicanta. Barnaamijkan talaada aan soo gelino, talaadada aan soo gelino, asmaa ullahi alxusna, magacyada Ilaah wana wanaagsan, waa barnaamij aad u qiimo badan. Waa kuwaana inaa barnaamijkaas aa si fiican u dhageysatay, leanna waxaa waa magacyada Ilaaha baranaysa. Nabiyullaahi Muusa muxuu kusoo gebagabeeyey? Wa anta khayru lghaafiriin. Ghafaar magacyada Ilaahay ka mid tahay, soo maahan? Magaca Ilaahu ku bilaabay, magaca Ilaahayna wuu kusoo gebagabay. Dadka wan wanaagsan waxay Ilaahay weydiistaan waxaa waaye adduunyo wanaag, aakharana way weydiistaan. Waktub lana fii hadihi addunyaa xasana, Ilaahayow adduunyadan xasana na sii. Nebi Maxamed ducada ugu badan oo ku ducaysan jiray maxay ahayd? Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana, sax? Nabiyullaahi Muusana Ilaahay muxuu weydiistay? Wuxuu yihi waktub lana fi hadihi addunyaa xasana. Nabiyullaahi Moxamed muxuu yidhi? Allahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana, bis muu ku jooji maya, wa fi laakhirati xasana. Nabiyullaahi Muusana muxuu yidhi? Waktub lana fi hadihi addunyaa xasana, adduunyadan wanaagna sii. Xasana hadda koraan kasoo sheekeynay, wax kastoo wanaagsan waaye, khayr ha noqoto, xoolo ha noqoto, caruur ha noqoto, naag ha noqoto, wax kastoo wanaagsan waaye. Iyo wa fi laakhira. Nebi Maxamed wuxuu yihi rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Culummada waxay dhaheen ducadan waxaan ka qaadanaynaa waxaa waaye qaacidadeed altakhliya qabla altaxliya, meesha marka hore in la nadiifiyo intaan la qurxinin. Maxaa waaye saas macnihiisa? Ilaahay wuxuu weydiistay makfira raxmada ka hor. Muxuu yidhi? Fakfir lana, Ilaahow noo dembi dhaaf, qashinka meesha ku jira Ilaahow tir, dabooloo tir. Mar kale waxay weydiinin. Iyo kadib markaa meeshii tirteeda nadiif ay noqoto, aniga dhan nadiif dharacad aan noqdo, warxamna, markaas ii naxariiso. Soo ma jeedid? Marka attakhliya qabla ataxliya waaye. Marka hore Ilaahay waxaa weydiisanaysaa dembi dhaaf, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Markuu Ilaahay dembi dhaafkiisa aa weydiisatid oo gacmo kor aa u taagtid oo ku oys yaa Rab ikfir lii aad tiraahid, waxaa mar kasta raacsiisaa warxamnii, Ilaahow ii naxariiso. Lana qalbigii waa la dhaqay, dembiga waa laga tirtiray, inta ku jirto waa laga hagaajiyey, waa laga cafiyey. Kadib Ilaah waxaa leedahay warxamna, noo naxariiso. Ducadan walaalayaal fawaa'id badanaan aa ku jirtoan ka qaadanayna. Faa'iidada koobaad aan ka qaadanayna waxaa waaye inaa Ilaahay marka hore maga tawakultid oo tala saaratid. Anta waliyunaa muxuu ku bilaabay? Anta waliyunaa. Nabiyullaahi Nuux rabbanaa uu ku bilaabay, Nabiyullaahi Moxamed rabbanaa uu ku bilaabay. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye marka horeba markaa Ilaahay weydiisanaysid inaa magacyada Ilaahay ka mid ah aa ku weydiisatid. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa magac Ilaahay inaa ku bilowdid, magac Ilaahayna aa ku dhammaysid. Haddaa xasuusataan ducadii ku jirta suurata Ali Cimraan, maxay ahayd? Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Magac Ilaahay ku bilaabanaysay, magac Ilaahayna way ku dhamaynaysa. Horayn usoo qaadan, waxaan rajeynaya inaa xifdisid ducadaasoo macnihiisan aa fahamto, ku ducoysatid hadda. Marka ducada magac Ilaahayna ku bilowdid, magac Ilaahay ku dhamaysidna way fiican tahay. Mar kasto ku dadaal ducadaada inay noqoto magacyada Ilaahay inaad ku tawasushid oo magac Ilaahay ku weydiisad: rabbanaa, allaahumma, yaa Allah, yaa Raxmaan. Waxaa u baahantiidna aa kusoo gabagabaysid. Aa kusoo gabagabaysidna waxaan ka wadaa, haddaad dembi dhaaf weydiisanaysid, yaa Ghafaar ikfir lii inaka anta alghafuuru raxiim dheh. Haddaa u baahantihiid Wahaab, yaa Wahaab hablii min ladunka raxma inaka anta alwahaab dheh. Yaa Razaaq irzuqnii. Yaa mar kasto magaca Ilaahay ku weydiiso kuna soo gabagabay. Magacyada Ilaahay inaan barano, xifdina muhiim waaye runtii. Mar kasta maxaa uga celinaa barnaamijka talaadada aan soo dayno, magacyada Ilaahay inay xifdisid muhiim waaye. Magaca barnaamijkaas waa kugu waan inaan ku noqo insha Allah. Magacyada Ilaahay wan wanaagsana, maalin walba magac qaadanay, talaado walba aan dhehe. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynana waxaa waaye adduunyo keliya Ilaahay weydiisanin. Adduunya weydiiso, sax, Ilaahayow Ninka naag qurxan isii, caruur fiican isii, gabadha nin wanaagsan isii, sax, xoolo badan isii, baabuur fiican isii, guri fiican isii, sax. Adduunya wax allaale waxaa rabtid weydiiso. Jaamacad hebel ii fududay, imtixaanka ii fududay, weydiiso, waa lagu ogol yahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana ba la dhahayba maho. Wa fi laakhira, weligaa ha ilmaamin aakharo. Adduunya waa weydiist, wax kasta waa lagu siiyey, aakhara wax kuu yaala maxaa faa'iiday? Dalika huwa alkhusraan almubiin waaye. Marka faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Aakhara haddaysan wax kuu oolin, liibaan kuuma taalo, khasira dunya walaakhira noqonaysa. Ducayso Ilaahay markaa weydiiso, adduun weydiisatid, aakharadaadana markasta Ilaahay weydiiso. Haddaba walaala, soo uma jeedaan ducadan si u qiimaha badan tahay, u macaan tahay? Ku ducayso, xifdina insha Allah tacaala. Markaad ducaysanaysa marka waxaa ka bilaabaysaa allaahuma, saan soo sheegnay: Allaahumma anta waliyuna faghfir lana warxamna waanta khayru lghaafiriin waktub lana fi hadihi addunya xasana wafi alaakhira. Shan baraan kusoo celcelinaa, xifdi khayr Allah ku siiye. Allaahumma anta waliyuna faghfir lana warxamna waanta khayru lghaafiriin واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. اللهم آمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. Shan baraan kusoo celcelinaa, xifdi khayr Allah ku siiye. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. اللهم آمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. Shan baraan kusoo celcelinaa, xifdi khayr Allah ku siiye. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. اللهم آمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. Shan baraan kusoo celcelinaa, xifdi khayr Allah ku siiye. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. اللهم آمين. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horena aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.